Markaasaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu Ilaahay ku odhanayaa addoonka, addoonkii buu Ilaahay la kulmay subxaana wa tacaala. Markaasuu ku odhanayaa Ilaahay jala jalaaluhu, isagoo addoonka la hadlaya, ay ful yaa fulaan weeye, hebelow, alam ukrimka, miyaanan ku karaamayn, miyaanan karaamiya sharaf kuu yeelin, ayuu Ilaahay ku odhanaya subxaana wa tacaala. Wa usawidka, miyaanan madax kaa dhigin, miyaanan madax kaa dhigin. Karaamada xagga Ilahay bay kaaga iman. Haddaad karaamo leedahay oo bulshada dhexdeeda aad karaamo ku leedahay, haddaad madax tahay oo wax maamusho, xagga Ilaahay bay kaaga timid subxaana wa tacaala. Waxaa ku jirtay alam ukrimka wa usawidka wa usawijka, miyaanan kuu guurin, miyaanan anigu kuu guurin. Wa usakhir laka alkhayla waalibil wa adaraka tar'asu wa tarbac, miyaanan kuu sakhirin fardaha iyo geela oo aanan kaa tegin adiga oo madaxa waxaa doontana samaynaya oo xukumaya waxaa doonto, intaaba miyaanan kuu samayn? Markaasuu odhanaya addoonkii, haa rabba, waad ii samaysay, Ilaahow intaaba waad isiisu odhanaya. Marka waxaad dareemaysaa wax kastood maanta haysata Ilahay baa ku siiya subxaana wa tacaala. Haddaad madax tahay, haddaad hani tahay, hodan tahay, haddaad islaan leedahay, haddaad islaamo badan leedahay, haddaad ubad leedahay, haddaanad waxba lahayn, intuba xagga Ilaahay bay subxaana wa tacaala ka timaada. Addoonka marka waxaa laga rabaa inuu ku fikiro oo uu Ilaahay uga mahad celiyo subxaana wa tacaala si uu uga badbaado berritoole arrintan iyada ah. Fayaquulu, markaasuu Rabbi odhanaya, afadananta annaka mulaaqi, ma u malaysay inaad ila kulmayso? Waa addoonkii kaafirka ah. Fayaquulu laa, wuxuu odhanayaa maya. Fayaquulu, markaasuu Ilaahay odhanayaa, fa innii ansaaka kamaa nasitanii, anigu maanta waan kaa tegayaa sidaad iiga tegtay shalay toole. Adduunkii anigoo waxaasoo dhanba kugu siiyey, si aad iiga tegtay anigoo dariiqayga iyo waddadeeda u ilowday, ayaan anna maanta kuu iloobaya. Saasaa jahanamo lagu geynayaa, walciyaadu billaah. Waxaynu gogoldhig uga dhigaynaa xadiidkaasi inaynu isdareensiinno addoonku wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku galladaystay inay tahay wax Ilaahay jala jalaaluhu uu u qadaray subxaanahu wa tacaala. Haddaan u soo laabto mowduuceen, in badan waxaynu soo wadnay guurka iyo arrimaha qoyska, innaga oo carabka ku soo celcelinaynay haddii qoysku wanaagsanaado bulshadaa wanaagsanaanaysa, bulshadu hadday wanaagsanaatana dee waddankaa inoo fiicnaanaya. Ilaahayna taasaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacala, on ka baryaynaa mar walba inuu waddankale inoo hagaajiyo, bulshada uu Ilaahay inoo hagaajiyo, qoysaska Ilaahay uu inoo hagaajiyo subxaana wa tacaala. Marka wixii xuquuq lalahaa iyo sida loo baahan yahay in lagu maamulo qoyska iyo sida mashaakisha loo xalliyo, waxaasoo dhan baynu soo qaadanay. Kadib su-aal baa inoogu dambaysan isweydiinay, goormaa islaan labaad la guursadaa bay ahayd. Haddaan soo duuduubo sababaha aan taa uga hadlayo, laba uun baan ku soo koobaya. Waa marka koowaade, waa xadiidu rijaal fi lmajaalisi waalmasaajidi waalaswaaqi wa fii kulli makaanin yaltaquuna fiih. Waa warka ragga ama masaajida ku jiraan ama suuqa ha joogaan ama meel ha ka buraynayaan oo shaha ka cabayaan, warka laga sheekaynaya waxa weeye, war hebelow, maad labaysay horta mise waad saddaxaysay mise waad ku fikiraysaa? Xadiidu rijaal wey taas, waa qadiyadda koowaad. Qadiyadda labaad waxa weeye ana alinsaan, yani alrajul azawj, ninka odayga ah, marka islaanta koowaad ee uu qabaa ay mashaakil ku furto oo ay markaasi sidii uu isagu u baahnaa ay u socon weydo oo aad loo kariyo, ayaa wuxuu ku fikiraayo u badan waxay tahay mid labaad ood ku madax jabiso aad guursatid. Haddii uu cid la tashadana, waxay tashiga ku siinayaana ugu horraysa waxay tahay, war dumarku way badan yihiin, mar hadday tani ku kadeeday mid kale iska guurso. Waad fahantay soo ma? Labada arrimood darteed ayaan aan u keenay inaan ka warranno insha Allahu tacaala goormuu ninku islaan labaad guursanaya. Waxay taasi keenaysaa marka koowaadba bal inaynu eegno Islaamku siduu u arkaa inuu ninku islaan labaad guursado ama tu saddexaad ama tu afraad? Waxse shuruuda oo uu islaamku u dhigay ma jirtaa, mise way iska furan taho kullu man habba wadab yatasawaj wa yucadid, mid kasta oo ku fikiraba uu guursan karaa oo uuna markaasi uu badin karaa? Innaga Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab buu inoo soo dejay, rasuul buu inoo soo diray. Kitaabkaasi iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaynu waddada ku bildhaansanaynaa adduunka intaynu noolnahay, aakhirana labadaas sababtooda ayaynu jannada ku galaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sharciyeeyo oo uu inoo jideeyo waa wax khayr ku jiro wey. Ilaahay baa markuu kitaabkiisa ka warramaya wuxuu lahaa: alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi, laa rayba fiihi. Kulu maa jaءa fi alqur'aani alkariim min amrin wanahyin wa khabarin laa rayba fiihi. Wax kastoo Ilaahay kitaabka Qur-aanka ugu sheegay, wuxuu ina amrayo iyo wuxuu inoo diidayo iyo wuxuu ka warramay Rabbi subxaana wa tacaala, saddexdaas weeyaane khayr uunbaa ku jira. Marka inuu sharciga inuu qofku fahmo ayaa marka hore loo baahan yaho. Wuxuu Alla sharceeyo waa khayr, laakiin waxaa dhici karta dadka wuxuu Alla jideeyey ku dhaqmaya mararka qaarkood inay sharcigii Ilaahay uu jideeyey subxaana wa tacaala dadka ay nacsiiyaan. Marka tacadudkuna waa baab, mucadidkuna waa baab kale, ninkan isagu guurguursanayana waa baab kale, in markaasi tiro la guursado islaamku xadidayna waa baab weeyaan. Marka inaad guursato islaan labaad iyo tu saddexaad iyo tu afraad Ilaahay wuu baneeyey, Ilaahay wuu baneeyey. Marka adigu waxaad u arkaysaa tacadudka islaamka dhexdiisa wax bannaan baad u arkaysaa. Ayib, waxaad u arkaysaa inay bannaan tahay, laakiin ninkan isagu wax guurguursaday hadduu wax kharibo oo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay in loo socdo marka tacadudkaa la sameeyo uu socon waayo, ma waxaad odhanaysaa tacadudka ayaan bannaanayn? Ma saasaa la odhanaya? Mee, lama odhanayo. Waxaa la odhanayaa ninkanaa wax kharibay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka koowaad, ikhwaani fi illaah, abaaxa atacadud fi lislaam. Midda kale, altacadudu lam yakun maca bidaayat alislaam, bal kaana mawjuudan qabla alislaam. Tacadudku islaamka lamuu bilaabmin sida ay gaalada iyo kuwa munaafiqiinta u dhigaan. Islaamka ka horba tacadudku wuu jiro. Nebi Sulaymaan calayhi salaam 90 dumara ayuu qabay, 90 ayuu qabay. Rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu yimid tacadudkii waa uu xadiday. Rag waxaa jira muslimiin saxaabo ahaayo markay soo islaameen soo muslimay iyaga oo tiro dumar oo afar ka badan qaba, rasuulkuna afar buu ku soo celiyey sala allahu calayh waaalih wasalam. Cumdada iyo asalka tacadudka inuu bannaan yahay inoo sheegayana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fii suurati الnisa: wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wathulaatha warubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw ma malakat aymaanukum. Laakiin awalan inta hore bal u fiirso, haddaad ka baqataan inaad u cadaalad samayn weydaan agoonta dumarka agoonteed haysataan, oo waxaa jirta siday sheegaysa Ummuna Caaisha, gabdho agoona ayaa ninku uu gacanta ku haynayay, markaasuu haddana iyadoo markaa ma maal bay leedahay ma maalba ma laha, wuxuuna diidan yahay inay cid kale u tagto. Markaasuu markuu guursado haddana sidii uu islaamaha caadiga ula dhaqmay ulamuu dhaqmi jirin, meherkeyga ayuu markaasi ka nusqaamin jiray ama xaqeyga ayuu ka dhimi jiray. Tii baa Ilaahay wuxuu ku yidhi markaa agoonta iska daaye, fankixuu maa taaba lakum, waxaad guursataan wixii idinka wanaagsanaada oo haweenka xaalaa yihiin, haweenka wixii idinka wanaagsanaada guursada. Macay? Mathnaa, laba guursada, wa hulaatha, saddex guursada, wa rubaaca, afar guursada. Ayib, waa siday aayaddu Ilaahay inoogu sheegay subxana wa tacala, laa rayba fiihi, waa mubaax, wax bannaan weeyaan. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Waa shardiga qofka inuu tiro guursado haweena laga rabo inuu oofiyo, shardigaa ku xidhan weeyaan.
Marka awalan, tacadudku wax bannaan weeyaan, cidna looma joojin karo. Tacadudku wuu bannaan yahay. Maqsuudka tacadudka iyo hadafyada ku jira iyo waxa islaamku uga dan leeyahay waa laga hadlaa, culummadu way ka hadlaan. Bal waxaynu eegaynaa maqsuudka tacadudka. Waa marka koowaad, horta tacadudku weli hadda shuruuddii umaa soo gelin. Tacadudku wuxuu keenaa inay ummaddu badato, inay ummaddu badato ayuu keenaa. Ummaddu markay badatana waxaa badanaya korukaca ummaddaasi iyo awooddooda iyo xooggoogaa badanaya. Ayib, wuxuu keenaa sidoo kale in haween fara badan oo guur la'aan ku jira in uu icfaaf siiyo oo haweenkaasi dhowrsoonaadaan. Arrinta saddexaad waxay tahay, waxaa tirakoob lagu ogyahay oo lagu ogaaday oo mushaahida oo aynu arkaynaa in ragga iyo haweenku ay kala badan yihiin. Marka haddii nin kasta la yidhaahdo calayka biwaaxidatin, dabcan qofku waaxido wuxuu ku koobnaan karaa marka shuruuddaasi laga waayo. Shuruuddana waan sheegaynaa insha Allahu tacala. Waxaa badan tirada haweenka ayaa ka badan tirada ragga ah. Afar, masaa'ibta ugu badan ragga ayay ku dhacdaa, hadday tahay baabuurta, hadday tahay dagaalada, waxa ugu badanee ku dhinta waa ragga. Waxaa sidoo kale ka mid ah in ay jiraan ragga Ilaahay ma simin subxaana wa tacaala man laa takfiihi alwaaxida liquwati shahwatihi, falislaamu fataxa lahu baaban aakhar. Raggu ma sinna. Waxaa dhici karta nin shahwadiisu ay badan tahay oo xoog badan oo mid keliya aanay icfaaf iyo dhowrsooni ku ridi karin inuu jiro. Kaana islaamku baab buu u furo, waa mid kale iska guursan leeyahy. Haddii kaa uu ku joogi waayo, mid saddexaad guurso. Hadduu ku joogi waayo, mid afraad. Way yar tahay mid afraad, yacni afar nin aanay dhinac u ridayn way iska yar tahayba. Markaa kay u ridi weydana waa mid waalan oo in la daweeyo u baahan yahay ama dhakhtarka la geeyo insha Allahu tacaala. Aan ku soo noqdo, goormaa la guursadaa islaan kale? Waxaa la guursadaa marka koowaad markaad karayso, cindamaa tastatiic, markaad karaysaa la guursadaa. Oo rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii uu dhallinyarta ugu dardaarmayey ama uu ku boray inay guursadaan, istitaaca ayuu u shardiyey. Yaa macshara shabaab tasawajuu, rasuulku ma odhan dhallinyaray guursada, ma odhan. Wuxuu yidhi: man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ninka baa'ada karaya, baa'aduna waa inuu islaan maamulo, wax siiyo, meel dejiyo, xaafad buu ka keenayaaye uu isagu markaa noqdo kii ka mas-uulka ahaa ee dharkeega, cuntadeeda, wax kastay u baahan tahay siinaya. Ninka kaa kara ayaa horta guursanaya. Waa ninka dhallinyarta bilow ahaan markaan ka warramayo. Ninka mucadidka ana uu ka sii xag jiraayo, shardi kale oo khatara u yimid. Shardiga kale bal aayadda aynu u fiirsanno. Ilaahay wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: fain khiftum, fain khiftum, haddaad ka baqataan, anlaa tacdiluu, haweenka aad isku keenaysaan inaad cadaalad samayn weydaan, inaad mid walba xaqeega siin weydaan, haddaad ka baqataan, fawaaxidatan, faktafuu biwaaxida, islaan keliya guursada bas, mid keliya kugu filan markaa guurso. Shardigaan ku celinaya: fain khiftum, haddaad ka baqataan, anlaa tacdiluu, inaad cadaalad samayn weydaan oo haweenkaasi aad u cadaalad samayn weydaan xagga meesha aad dejisaan, dharka aad siinaysaan, biilka aad siinaysaan, hoyashada aad u hoyanaysaan, intaba haddaad ka baqanaysaan inaad meelun aad u leexanaysaan, sida iminka u badan ninbaad arkii xaas leh, markaasaad odhanaysaa: war hebel, maxaa ku helay habeenadan xaggan unbaa tahee, midii baa igu kullaato halkaan iska galaa buu leeyahy iminka. Hada laysa min alcadaalati fi shay. Taasi cadaaladda wax allo waxay kaga jirtaa ma lahaba yaraatee. Ninka noocaasiihna rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay inuu berri toola imanayo isaga oo labadiisa dhinac dhinac dhulka ku haraya. Waana fadeexadda u taalla ninka islaan labaad ama tu saddexaad qaba oo aanu cadaalad samayn. Ilaahay ha u sahlo markaa dadka islaamaha qaba, Allah u sahlo, aamiin dhah. Nin kastoo muwaxida oo islaan keliya qaba waxaa laga rabaa ducada aamiinta inuu si dhaba u yidhaahdo. Ilaahay ha u sahlo nimanka xaasas kale, Allah u sahlo cadaaladda, aamiin dhah, Allah u sahlo. Shardiga koowaad Ma aha nin yahow iska guursa, ma aha iyaanu mid yar intuu ku tashkiiliyo uu ku yidhaahdo markaasi war mid labaad baa la iska guursadaa. Calaa madaxa u gelina hawshaasay leedahay. Naftaadana waad og tahay haddaanad cadaalad samaynayn. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, iktafi biwaaxida, mid keliya ku kaaftoon, mid keliya ku sugnow. Eeg, marka koowaad waan sheegnay tacadudku inuu bannaan yahay. Ninkii cadaalad samaynaya ee inuu cadaalad sameeyo naftiisa ka og oo karti u leh inuu cadaalad sameeyo, kaan waxaan leenahay haddii aad u baahato, waxaa dhacaysa nin cadaalad samey lakiin aan u baahnayn, mid kaliya iska guursa markaa haddaanad u baahnayn. Marka aan waxaan ku celcelinaynaa alcadaala wa hiya ictaa'u kulli dii xaqin xaqahu. Qof kasta oo xaqlood xaqiisa si wey. Weliba haweenka aad qabto waxaa la rabaa inaad biilkooga ugu cadaalad samayso, inaad meeshay degayaan u cadaalad samayso, inaad baryada iyo habeen dhaxa aad u cadaalad samayso, oo midna aanad laba habeen intaad la gasho midda kalena aanad habeen la gelin, iyadoo ku fasaxda mooyaane. Halkaana fasixitaanka haweenku maba suurtogalaysa inay ku fasaxdo. Marka ama ha kuu bugto ama ha kuu xanuunsanayso ama caafimaad ha kuu qabto, marba haddaad islaan labaad keentay, islaantii koowaad maaha macnaheegu ka dulguur. Sida ninbaa wuxuu ka warramayay, moogtahay, tacadudkuu ka warramayay. Siduu uga warramay waxay tahay, wuxuu idhi islaanta koowaad ninka qabaa wuxuu ka dhigan yahay nin kombyuutar Pentium 1 ku shaqaysanaya. Combyuter Pentium 1 mucaalijkiisa, processorkiisa Pentium 1 buu yidhi. Haddana waxaa socda Core i3, Core i7. Marka wuxuu leeyahay waxa barnaamij cusub baa, markay barnaamijta cusub timaado ma suurtogalaysa kombyuutarkii Pentium 1 ahaa inuu ku shaqeeyo. Annagu sidaa hadalka u dhigi mayno. Islaanta koowaad karaamay leedahay, sharaf bay leedahay. Waa islaantii marka koowaadba xayaatada kula soo qaybsatay. Haddii aad aragtay inaanay baahidaada gudayn adigoon dulmiyayn oo aad karaysa inaad weliba cadaalad samaynayso, mid kale way kuu bannaan tahay inaad guursataa. Haddaad ka baqata cadaalad xumana, ha guursan. Warkaasi waa war cad weeyaan. Ma anigaa idhi? Maya. Ilaahay baa wuxuu leeyi subxaana wa tacaala: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan. Haddaad ka baqataan inaad cadaalad markaasi samayn weydaan, mid keliya, faktafuu biwaaxida aw maa malakat aymaanukum. Taasina maba jirto, ama waxay gacmihiinu mulkiyeen oo addoommihii waagaa jirayay baa laga hadlayaa, taasina ma jirto, soo maaha? Inaad mid keliya ku kaaftoonto, daalika adnaa anlaa tacuuluu, taasaana ugu dhow buu Ilahay subxaana wa tacaala inaydaan leexan. Waa tee? An taktafiya biwaaxida, inaad mid keliya ku kaaftoonto. Man alladii yakhaafu calaa nafsihi aljawra waaldulma, waa midka naftiisa uga baqanaya cadaalad xumada iyo dulmiga. Waxaanad ogaataa rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addoon ma jira Ilaahay wuxu dirsanaya subxaanahu wa tacaala oo dhimanaya, addoonkaasi maalinkuu dhimanayo isaga oo dadkii uu mas-uulka ka ahaa dulmiyey ama khiyaamay ma jiro, ilaa hadduu jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa jannaduu ka xarimay. Ilaahay kaa subxaana wa tacaala jannada ayuu ka xarimay. Waxaana kuugu filan haddii aad cadaalad xumo ku dhaqdo, waxaa kuugu filan in calaamadaa dadka oo dhani ay wada arkayaan beritoole in lagugu soo saaro. Meesha cabsi baa taallaya. Alladii yufakir fi tacadud hunaaka khawf shadiid, cabsi badan baa taalla. Calaamaddu maxay tahay? Halkay dadku ka soo baxayaan iyagoo iska wada caafimaad qaba. Dabcan waad garanaysaano dee nin kasta dembigiisa Ilaahay ku qaadaya subxaana wa tacaala. Kuwa ribada cuna iyaga oo waxay soo baxayaan aad moodo kuwa markaasi sakhraamiina oo dhacdhacaya ayay soo baxayaan. Qaar waxaa la soo saaraya iyagoo wejiga ku socda. Ninka laba xaasle ee mid u leexda ee xaqii Ilaahay uu saaray siin waayana wuxuu soo baxayaa isagoo dhinac dhulka ku jiidaya. Marka haddaad cabsidaasoo dhan baa taalla, haddii aad naftaada uga baqanayso, waad isgaranaysaane cadaalad xumo inaad ku dhacdo haddaad uga baqanayso, iktafi biwaaxida, walaa yukallifu allahu nafsan ila maa aataaha. Aayad kale Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli Fatadaruuha kalmucallaqa. Aayaddaasi cadaaladda meeshaa lagu sheegayo iyo cadaaladdina horta way kala duwan tahay. Dadka qaar waxaa jira tacadudka ka soo horjeeda Ilaahay baneeyey subxaana wa tacaala. Dad waxaa jira ka soo horjeeda oo yidhaahda waxaasi wax macquula maaha, gabadh baa karaamadeeda lagu ciyaaraya ilaa aakhiri daalika. Markaasay labadan aayadood isku garaacaan, maadaamuu halkan Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan, haddaad ka baqataan inaad cadaalad samayn weydaan mid keliya ku kaaftooma. Halkuu halkan Ilaahay ka yidhi waxa uu caddeeyey inaan cadaaladba la samaynayn bay odhanayaanoo aayaddanay keenayaan, walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum bay leeyihin. Ilaahay baa wuxuu yidhi marnaba kari maysaan haweenka inaad u cadaalad samaysaan aaba dadaashaane. Waxaan leenahay alcadaalatu fii hadihi alaaya tacnii, cadaaladda aayaddan lagu sheegay waxa weeyaan maa fi lqalbi, wixii qalbiga ku sugan min maxabbatin wa wuddin, wixii qalbiga Ilaahay dhex dhiga weeye. Taana rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu qismadii caadiga ahayd uu ka baxo yidhaahdo oo markaa uu mid walba siiye xaqeega, wuxuu odhan jiray Ilaahow wataa aniga qaybtaydii wixii aan mulkisnaa. Habeendhaxa rasuulku waa simayey, wuxuu siinayana waa uu simayey. Markaasuu odhan jiray wataa Ilaahow anigu waxaan karayey ee ha ii qaban waxaanan karayn oo adigu aad haysato. Waa maxay? Waa qalbiga. Waxaa dhici karta ninka laba islaamood leh ama saddex inuu mid jeclaado. Miyaa la odhanayaa jacaylka ku sin? Maya, dee qalbiga taasi qalbigay ku xidhan tahay, taasi qalbigay ku xidhan tahay. Waxaad ku simaysaa gabdhahaaga iyo islaamahaaga, waxaad ku simaysaa waa ficilka iyo qowlka. Tan haddaad hadal fiican ku tiraahdo iyadana ku dheh. Tanaad ku tiri yaa xabiibati, tanna ku dheh yaa xabiibati. Laakiin haddaad tanna ku tiri yaa xabiibati, tanaad tira naabal kaale, dee cadaalad maaha taasi. Tanaad u qoslaysaa markaad timaaddo, tanna wejigaad cabuus ka dhigaysaa, aad ururinaysaa. Looma baahna sidaa, adigoo dee edbintii ku jira mooyaane. Haddaad edbintii ku jira iyadu waa baab kale. Cadaaladda meesha laga hadlaya la karayn ee ninku aanu karayn waa cadaaladda qalbiga, waa maxabada iyo kalgacalka. Taana wax ku xidhan haweenka weeyaano. Dee haweenku siday u kala xariifsan yihiin baa ay ninka u kala hantiyaan xagga qalbiga. Mid baa mar alla markaad u tagtaba aad markaasi aad yaabaysaa labiskeega iyo tasayunkeyga, midna waxa weeyaan taasi way ka maqan tahay. Marka ma aha tan maanta isku kay qurxisaan biilka u badinaya, tanna waan ku yaraynaya, taasi cadaalad xumo weeyaan. Laakiin tan inaad jeclaato, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qalbiga haya, qalbiga Ilaahay baa haya. Tan waad jeclaan kartaa, tan waad ka jeclaan kartaa. In aad loo fahmaan u malaynaya. Marka dumarku yaanay markaa khalad fahmin. Maalintii aan bilaabayay arrimaha qoyska ayay qaar yidhaahdeen guurun buu u waashay sheekhaasina. Marka waxaa dhici karta tacadudkan maanta aan ka warramayno in la yidhaahdo, in si inta turjumo la yidhaahdo raggii buu leeyahay wada guursada. Waxaan leenahay tacadudku wax bannaan weeyaan. Ninka guursanayna waa ninkee? Waa ninka laga hela cadaalad, ninka laga hela karti iyo wuxuu ku nafaqeeyo. Intaa ninka laga waayo waxaan leenahay war ha guursanina. Subxaana rabbi.